Waxa weeye had iyo jeer dowladda haddii gef ku dhaco inaanu raaligelinno. Horta guud ahaan dowladda waanu raaligelino, gaar ahaanna madaxweyne ku-xigeenkaa safray ee qadyadan u safray ee dadka u sheegay. Dee taana ee la leeyahay been buu sheegayaa, waanu ka raaligelinaynaa, raalli ha ka ahaado. Arrintuna waxa weeyi, annagu waxaanu uga hadlaynaa inaan golana gole ka daba hadal, xisbina xisbi ka daba hadal. Waxaanina yahay meeshan ka dhacay waxaynu maqallay unoo inaan dee wax goobjooga. Kuwan iminka hadlayaana u malayn maayo inay goobjoog ahaayeen, annaguna goobjoog waxba kamaan nahayn. Hase yeeshee waxaa la yidhi carruuri boodh iyo habaas hadday ku galato, hooyadeed iyo aabbaheed bay kula noqotaa. Waxaan waxa weeyi, haddii cidi gaf gashay iyo haddii hawli dhacday, dowladdaa mas-uuliyadda qabta oo dowladda unbaa waxaan saaran yahay. Waxaanu leenahonu annagu ka waaninaynaa dadku wixii uu shaqadiisu tahay ha ku ekaado. Waxaan loo diran oon loo dooran. Kolleyba Somalilandna waxaan leenahay golayaal baa waddankii kharibay, golayaal baa kharibay, midu dooni ha lahaadee. Waxa dhaqaalaha ka soo baxa ee Somaliland ka soo baxa golayaal baa cuna, wix alla wixii arrinana golayaal baa la yidhaa. Waxaan leenahay golayaashu noocay dooninba ha ahaadeene, gola ahaanna yaan lagaga daba hadlin. Annagu waxaanu faraynaa dowladda, dowladday shaqadoodii soo galeene, dowladdiiyo iyagu wixii ay dowladdu hadday xujo saartana iyaday u taal, hadday u dulqaadatana iyaday u taal. Laakiin si aan yoonyoontan inoogu dhicin, in arrintu sidaa inagaga ekaato oo dowladdana raaligelintaa la siino oonu hadalku inagu fidin. Sidaasaanu oday ahaan isu xil saaroon dee hadalka uga hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gobolkan Gabiley ka dhacay oo ceebteeda degmadu uga baxday, ceebta yani ceeb culus ahayd oo Somaliland aan ka raaligelinaynaa ceebtaa ka dhacday gobolka Gabiley iyo dowladda Itoobiyaba. Marka hore arrintii dhacday baanu ka raaligelaynaa. Mar labaad tii hore noo taalo oo dhibteedii iyo culayskeedii leedahay iyo haddana hadal dambe ka soo baxay golaha deegaanka, tii baan haddana ka xumaanay golaha deegaanka ka soo baxay hadalka. Waxa weeye dowladdu iyadaa awoodda baadhis iyo nidaam iyo cidle cid dembi ku jirta odhan mayno ha laga saaro, dembi yaanay gelin. Cid kastoo dembila waxaanu ogolnahay xukuumaddu inay faraa la gasho oo ciddii dembigaa lahayd ay u raacda dembiga. Hase ahaatee inan yaroo wax tawday ama golo degaanoo wax kala tawda oo iyagu dhexdooda wax kala tawtawday inay arrinka soo geliyaan mawduucan oo culayskeeda iyo dhibteeda hore leh inay soo geliyaan ma qurux badnayn. Waxaan leenahay arrintaasi ma qurux badna, arrinna waa arrin culus oon u baahnayn in dee meel soka laga eego. Marka ishaysashadiinnii golahu idinka dhexdiinna ahaado, hase ahaatee qaranka wax duminaya inuu dhexdiina ka soo baxo qarankiibaa been sheegaya waxbaas waxbaas in la yidhaha maaha. Xukuumaddana goorba waxaan ugu diyaarnaa inay hawsheeda wadato, ciddii dembiga lahayd anigana ha ahaatee ciddii dembiga soo gashaa inay xukuumaddu madax bannaan tahay inay baarato waxay ka qabanaysa ka qabato. Balse inagu inaynu ceeb iska dhowrno intayna gobolkooda joogtay degmadooda joogta inaynu si nadiifa oo si wanaagsan u kala joogno. Haddii cidi kursi doonaysana sifii kursiga loo mariyay daaqada laga gala mayna inuu qofku albaabka usoo maro kursiga kursiga siduu u qaadanayo wuu garanayaa kursiga u qaato. Laakiin in wareer kale oo haddana kii hore ku ka weyn lasii galaa ma qurux badna. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynaa shacbiga reer Gabiley waxaan ka raaligelaynaa kii hore iyo kii dambaba, innagana arrinkaasi nooma taale xukuumadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaa magacayga la yidhaha Cabdi Cumar Warsame, cuqaasha waxaan ka mid ahay degmada. Anigoo magacayga iyo magacii cuqaashaba ku hadlaya, waxaan raaligelin ka bixinaynaa hadalkii ka soo yeedhay shalay golayaasha deegaanka ee Gabiley qolo ka mid ah ka soo yeedhay yaan dowladda, xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka khaas ahaan raaligelin ka bixinaynaa. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaa la yidhi adeegna loo kala yar, arrinna loo kala roon. Dowladdu waxay leedahay laamo fara badan, madaxweyney leedahay oo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay oo wasiir khaarijay leedahay, wasiirul amni bay leedahay.
Dad badanoo waxay leedahay nabad sugiday leedahay dowladda. Waxa lay ninkaa dheerna wax looma sheego, ninkaa weynaa, ninkaa dheerna wax lama tuso, ninkaa weynna wax looma sheego. Dowladdu way haysaa wax alla wixii soo gala waddanka iyo wixii ka baxaya way haysaa. Marka nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay shaqada loo diray ee loo egmaday uu ku yahay businesska inuu ku ekaado. Haddii ninkii loo diray fayadhowrka iyo xashiishka iyo nadaafadda magaalada iyo bilicda hadduu wax ka shaqeeyo wixii wasiirka khaarajiga loo doortay, markaa waxaan jirin nidaamkii dowladnimo ee kala dambayneed ee katakooriyadii ee kala sarrayntii iyaan jirin, waxay noqonaysaa inuu nin walba siduu doono u hadlo. Ma fahantay? Waxaan leeyahay dowladdu raalli ha ka ahaato, ninkii halkaa galayna shaqadiisa ha ku ekaado. Annagu waxaanu ururinaa qaadhaannada. Haddaanu ka hadalno arrimaha dowladda ee siyaasadda, waa waxaan shaqadayada ahayn. Ta deegaanku ka shaqeeya ee xildhibaan subagtoo dee kitaabkii dabadeed lama akhrisan. Reer Gabiley dadaal bay doonayeen inay wixii la sheegayay gacanta ku dhigaan. Marka dadaalkii wuxuu ka noqday si aan loo baahnayn buu u dhacay. Waxaan leeyahay niman wax khaldini wax ma soxo. Nimankaasi dadaal bay wadeen, wixii dembilana dowladda laga hor joogsan maayo. Arrimahoogana ha la eego inay nimankaasi dadaal ay wadeen oyna xumaan u jeedin. Taasina anu taasaan leeyahay, waayo hadalku uma badni, uma baahna. Intaasaan kaga baxayaa.
Inamada reeruun baynu ka soo dirnay. Ina walo ina hebeleba waxa laynu xildhibaan ha loo doorto, laakiin shaqada ma garanaya ismaynaan odhan. Waxa weeye haddii aynu nahay reer Gabiley, meesha waxa weeye hadduu khalad yar dhacay, waxa iskaga keen darsamay wixii shaksi lahaa iyo wixii qarannimadu lahayd. Waxa weeye meesha waxa ka dhacay khaladku wax kasta si kastaba ha u dhacee, daweynuunbuu u baahnaa. Laakiin waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii iyo haabkii dowladeed iyo wasiirka khaarijigii iyo maxaykii amniga wixii ay ku hadleen iyo hawshii ay doodoonayeenba waa la beeniyo. Waxa la yidhi kii oo qofku qof u jeeda ayaa la yidhi wixii weli lama sixin, waa laga daba hadlay oo la yidhi hawshii Itoobiya been baa loo sheegaya, yaa run u sheegaya? Markaa waxa weeye ninka xildhibaankaynu dirnay magaalada hagaajinteeda iyo xashiishka iyo waxka guridda iyo miisaaniyaddeeda iyo shacabka Gabileen dhaafsanayn inuu siyaasadda khaarajiga ka hadla maaha. Qofkaasi qof buu u jeedaa inuu qarannimadii kaga milmana maaha, inay siyaasaddii iyo shicibkiina iskaga dhex milma maaha iyo reernimadii. Waxaan boolojiis ka bixinaynaa ila inaan boolojiisu ku jirna maahee. Shalaanu mid ka hadlaynay oo toosinuu ka hadlaynay, maantana waa tii oo kale. Waxaanu boolojiis ka bixinanaa, raaligeli ka bixinanaa, madaxweyne ku-xigeenka siinanaa, safar baabuu inoogu tegey, oo khaarijiga siinanaa, oo ka amniga siinanaa, hayeeday qusaysay. Waxani boolojiis siinanaa hadalka yaree naga yimideen namadeeda kuraydaa meesha u soo dirnay ay kaga yimideen dheeliga. Waxa weeye annagu dembi qarin mayno, lagana hor joogsan maayo, yaan la baadhina lama si kastaba ha u dhacee dembi wuu dhacaa. Haddaanad kala hordhigin wax kala dembiga hore dhaca wuxuu kuu saxaa wixii dambe. Waxa dambe waanu iska ilaalin. Wixii dembigaa gale ee loo raacayana dowladdu way doodooni. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa indho dowladeed iyo arrin dowladeed iyo indho qudhaanto midna lama arko. Si aan la arkayn oon muuqan baa wax loo helaa ciddii falkaa khaldan wax ku jirtayba. Waxna qarin mayno, waxna dambi saari mayno, waxna ka saamaxa malihi. Laakiin waxa weeye in wax la kala caddeeyo, hay-adihii shaqada ku lahaa ay waxaan kala caddeeyaan, nimanka dowladda hoose ee deegaankuna inay galaan mahad waxa khaarijiga ee dowladnimo ee cilaaqaadka ee siyaasadda ee hawlo cidii loogu igmaday. Annagu xashiishkaan nuu dirnay inay magaalada nadiifiyaan. Waxaan leenahay waa maanta waa dheeliye dheeliga ninkii inuu jeedow caddayso oo dee mucaaradadaada golaha kaga dood haddaad kursiga kursi doonayso.
Kursigaasina waa kuwaan Gabiley dhaafsanayn, ku Hargeysa gaadhsiisan maaha. Waa kuwaan Gabiley dhaafsan. Waa ninkii xaqu siiyadee doodayow ee kursi u xanaaqsanow ee mucaaradad u xanaaqsanow, yaanay dhaafin meeshaada in wixii lagugu dhiibayey ken oo waxa weeye dee kan waxaad kaga wanaagsan tahay jooga caddayso oo si wanaagsan u sheeg oo waxaad tiraahdaa isku dhex milmeen. Haddii arbaymay wixii siyaasadda khaarijiga dowladda waan ka wada xunnahay wixii dhacay. Calaykum waraxmatullah.
Aad baan u salaamay xafladda ballaaran ee raaligelinta lagu siinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarta reer Gabiley iyo cuqaasha odayaasha soo abaabuleen iskooda. Waxa weeye innagu waxaynu nahay Gabiley, jamhuuriyad gobolka gobol ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Ma yihiin ismaamul goboleed gaara. Madaxweyne keliyun baynu leenahay, wasiir keliyun baynu leenahay, wasiir khaarijo keliyun baynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen keliyun baynu leenahay. Wixii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo hawshii ay qabteen iyo waxay ka hadleen oo dhan, anigu shalay xalay waxaan TV ka daawaday niman maxaayeeday Etoobiya yaan been loo sheegin, loo been yaan sheegin. Arrinkaasi anigu waxay iila noqon weyday, aniga damiirkayga waxay sii waayey, war waxaan ayaa ina xukumay innaga, maana madaxweyne keliguna ina xukumin. Madaxweyne keliyun baynu leenahay. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, wixii uu qabanaya iyo wuxuu dantuu leeyahayba ha wato hawshiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha deegaankuba ha noolaadaan. Waxa weeye arrinkaasi annagu laakiin ku raaci mayno, waa qalad. Saaxiibaday hadday arrinka hadday iyagoo maxu muuqdaan oo nin u muuqdo, haddii ay maxay xukuumaddii wax kale ku yidhaahaan, kama yeelano, waan diidno, diwaan ka soo baxnay. Cid maanta na dirtay oo intay waxaa noo dhahana tirina ma jirto. Annaga unbaa garaadka iyaga ku garanay inaanu arrintaa ka jawaabnata. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay nimankaan annagu golaha deegaanka dooranay, war annagu hawshaan idin dooranay inaad ka shaqaysaan oo aad maxay kala fadhiyadiinna ilaashataan oo aad maxay xafiisyadiinna ka shaqaysaan oo aad maxay war wixii aan idin igmanay inaad ka shaqeeya. Hawshaasi tii idin taallay ma aad xalay ka hadlaysin. Asalaamu calaykum. Wax kale.
Waxay caddaysay wixii hawl halkaa ka socday inay gacanta ku dhigtay, haysana waajibaadkeedana ay ka gudan doonto. Dalkeenna jaarka ah ee inala midka ah aynaan sina u kala maarmi karin, difaaciisa inagoo ku jirna uu keenna la mid yahay. Aad iyo aad baanu uga raalli gelinaynaa dhacdadiis tii hore iyo ta dambe ee kutiri kuteentaa ee laga soo daba tuura qoladii golaha deegaanku ay soo tuureenba. Anugu waxaan ka mid ahaa qoladii golahan deegaanka isu soo sharaxday ee aad iskaga tagteen baan ka mid ahaa. Waxaad tidhaahdeen waad weyntee, adu waad ku daba kufiyan baad iska daysa, yaryarka qaladkoodaan ilaalinayaa baan idinku. Waa tanad ka hadlaysa oo kale. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Somaliland sida u dhan tahay, ilaa golayaasheed, ilaa dadweynaheed, ilaa cuqaasheed, ilaa dhalinyarteed, ilaa dhammaanba, taasi waa tu ina wada taabatay. Aad iyo aad baan waxana innagaana iska raalli gelinayna waddamada jaarkeennaana sidii aynu marka horeba aynu danaha u wada lahayn, aynu difaaca u wada lahayn, sidii iyo si ka sii weyn baynu ayaynu u wada ahaanaynaa. Itoobiyana dalkeennan iyo kaasi sina kuma kala maarmaan. Waxu cadawana ma ogoyn, wax xataa neceb baanaan ogolayn. Uba iyo Al-Shabaab midna nooma mari karo. Waxaa la iska ilaalinaya waa labadaasa ugu weyn iyo budhcadbadeed. Soo saddexdaa ma aha. Midna ma ogolin inuu dalka iyagana cagdhigo, dal kale oo deriska iyago aanu dan wada leenahan inuu cagdhigo ma ogolin. Dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo dalkeenna deriskuba ha noolaadaan. Halkaasi maaragtay kutiri kuteentaa inamada dhalinyartii dan kastaba ha kala ahaadaane,
Aana lahayn halkan kaga hadlay baanu halkan maanta kala hadlaynaa. Waxaanu leenahay war siyaasadda dibadda iyo ta dalkaba gudihiisaba cid baa inoo qaabilsan. Maaha shaqadiinnii waxan. Waxaa laydiin doortay inaad ka shaqaysaan bilicda magaalada iyo xashiishkan magaalada buulsame aad ka xaadhaan ayaa laydiin doortay, wax kale laydinma dooran. Kursigana ada 21 baa tiino, maalin malin unbaa ku fadhiyaya, nin baa ku fadhiya maanta. Ninka madax noqo islow, waa ninka kursiga ku fadhiya ha caayi. Haddaad siyaasi tahay weeyaan, siyaasigu ma caayo dee ninka meesha uga soo horreeya. Sidaana kursi laguma qabsado. Waa dadka inay soo doorto dhan baa diidan waxaa wadaan. Waa adii qajilaa markaas soo taagtaan TV-gaba. Macaaridadu waa inaad horta kursiga markaad doonayso waa inaad la shaqaysa ninka kursiga ku fadhiyo weeyaan. Sidaasaa kursiga ku qaban karaysa oo dadkuna kugu oggolaanaya. War shaqadiinnii gartaanu leenahay. Siyaasaddana adeer dibaddana cid baa qaabilsan oo ka hadashaa, gudahana cid baa qaabilsan, cid bay shaqadooda tahay taas. Adeer madaxweyneha jiroon doorannay, madaxweyne ku-xigeen baa jira, golayaal baa jira, siyaasiyiin baa jirta. Adeer ciddaasaa ka hadli karta wixii dibada iyo wixii gudaaba, wixii dibada.
Ma garanaysaa magaalo ahaanta ku qurux badnaa waxay moodaa inay ka leexdeen qaarkood. Dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Dhowr iyo tobankaa nin waxay doonayeen oo ujeeddadoodu ahayd in guddoomiyaha hadda haya ee kursiga ku fadhiya inay ma garanaysaa u maraan dariiqada caalamiga ah ee diblomaasiga ah ee madaxweyne ku-xigeenkeennii ku maqan yahay. Waxay doonayeen inay u maraan ninkaa guddoomiyaha. Ilaahay baa inooga hadliyey, sistamkana laguma bedelayo, kuwanina maaha kuwii ninkan bedelayey. Haddii ma garanaysaa ay doonayeen inay halkan fuulaan, waxa weeyaan dariiq qaldan oo Ilaahay baa inooga dhawaajiyey. Waxaan leeyahay waxaanu ka raaligelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka hadalkaa ka soo yeedhay golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Sharaf baad ku mudan tahay, wixii dalka aad u sheegtayna waalkii la wada maqlayey, Etoobiyaanaad ku maqan tahay. Arrimahaasina arrimihii iyagu ay ka hadli lahaayeen ma aha. Waxaan ku soo gebagabeynaya nimankan golaha deegaanka waynu ka dhergsanahay shaqada ay dee leeyihiin. Xubnaha golaha deegaanka ka mid ah wixii ay shaqadoodu ahayd way baal mareen. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee hadalkaa ay ma garanaysaa ku hadleen dee hadal ma garanaysaa qalad ah ayuu ahaa. Anigu waxbaan odhan lahaa dembi bay galeen xalay tan nimankaa tiifiyada markii aanu ka daawannay. Yaa been bay sheegaysaa dowladda yidhi been baad sheegaysaa oo wax ma garanaysaa. Anigu arrintaa garan maayo. Yaa markay dowladdaadii aad leedahay been bay sheegaysaa, yaa dee sida ma garanaysaa khayrka horta Ilaahay ayna waafajiyo. Waxaan u malaynayaa waynu ka wada dheregsanahay dee qoladan aynu dooranay gole deegaanta un aynu leenahay. Yaa ninkii odayga ahaa Cali Yunis Habale wuxuu yidhi waa isku taho kufi.
Horta waxaan doonayay inaan halkan kaga hadlo arrintan oo dee hadalkeedii horeba usoo dhammaaday, inaan labada kelmadood ka idhaanu sii badin maayo. Maxkamadaha marka dadku dad baa inta badan dacwad dhigto oo tago, mar walba dacwad bay u tagaano, way socsocdaano, waa lagu yaqaana. Dadkaasi maxkamadaha markay dacwadaha geysanayaan ay 10 kiis geeyaan, maalin walba kiis aan jirin ay maxkamadaha la tagaan, maxkamaduhu way bartaano, marka dambe waxba lama weydiiyo, waa dad dacwad ku noolaa laydhaa. Nimankaa shalay halkaa ka hadlayay waxaa noo maqaalo ahayd laba saddexdii bilood ee ugu dambeeyey wasaaradda daakhiliga ka hor dhammaan lahaayeen. Markii wixii lasoo afjarayna haddana halkan geedahan agteennay soo koreen. Nimankaa shaqada iyo barnaamijka loo diray waxay inay magaalada hagaajiyaan oo qaybtaa ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Ciri iyo Faadimo Siciid hadday mucaaradada u soo marayaan kolba laba inanoo xisbigooga jooga inay magaalada ku baabiyaan ay doonayaan. Magaalada xisbulxaakimkii aqlaabiyadda ahaa jooga, cid alle cid ay ugu joojinayaanna ma jirto. Xukuumadduna way la socotaa mar walba. Waxaana leenahay magaalada Gabiley waa magaaladii aqlaabiyadda xisbiga laga doortay, halkiibay maanta la taagan tahay. Nimankaa mucaaridka ah cidnaba matalaan siyaasadda dalka iyo gudahana madaxweyne qaran oo loo igmaday baa jira. Hawshaa meeshaa shalay ay ka sameeyeenna aad baanu uga xunnahay. Waxa halkaana keeneen waxa weeyaan damiirkaana soo dafay. Meeshana waxaa socda reerkaa ka maarmi waaye markuu meelu guuraya inuu sahan dirto. War dadka waxaan leenahay sahankii doorashadu uu ka xumaaday, wixii dambuna laga foojignaado. Wasalaamu calaykum. Ibraahim, kusoo dhawo ugaas.
Madaxweynahoo cisadiiba hadlay, madaxweyne ku-xigeenkoo hadlay oo loo diray hawshii.
Una xil saaraa inuu ahaa labada dowladood iyo arrimaha xaggeenna loo soo eegayba uu soo dhammeeyo. Marka mabaan eegaynin cidaha waddankooda joogta inay imiga boolitiig bilaabaysa, halkan ka bilaabayso. War waxayna kadeedoon idaacaddaa ka maqlaa saddex xisbi iyo dad kala raacsan iyo wax iswada eryanaya. Dee waar dowladdu waa dowlad, waa la doortay. Cidda mucaaridkiihina waa mucaaridoo wanaag bay wuxu sheegi kartaa, laakiin ma caytanto, ceebtana dabadda ma geyso cidda mucaaridkii. Dee ninka ceebtii dabadda geynaya ee caytamaya muxuu wax ku doonayaa? Wixii uu ku wanaajin lahaaba wuu xumeeyey, waana lagu baranayaadoo hadhow lagu dooran maayo. Cidda waxaa faraha ka qaadi doontaa inamada yaryaraad sheegaysaanna waa sida inankaa yari u sheegay, 3 bilood ma dacwadahay ku bartaan dhulka halkaa unbaan teereegunbaan ka arka iyagoo taagan, lacag baa la cunay, waxbaa la qalloociyey, waxbaa sidana ninba safasay, waxaa uun baan maqlaa soo madka, haddana way dhammaatay uun baan maqlaa soo madka. Miyaan waa maxay? Miyaanay qaraxaako maanta? Ma tan maciid bay u arkeenba? Tan maciid bay u arkeen? War tan dowladdii ku shaqo lahayd baa ayaa haysata. Cidday wax ka qabanaysa ee dembiga gashay iyo cidday xidhayso iyada u camallahoo gacantaba ku haysa. Ninka maanta dowladdu waa been bay sheegtay lahow, adaa been sheegay, adiga iyaa been sheegay. Haddaad waxaa joojin weydaan malaha, dee anu waxaan leehay, haddaad waxaa joojin weydaan, odayaasha dalka ka aabbaha, mas-uuliyiinta ka aabbaha ah, waxaanu leenahay dee warinimada haddii la keenay wixii loo keenay wax ka weyn, wax ka duwan bay doorteene. Ha doondoonaana xilkaa iska dhigaan, ha noo dhigaan kan ilamaanu qaadan berritooda, iyagu halkay doonayaan waxa ka doontaan. Waxaanu leeyahay mas-uuliyiin bay hayaan. Waayo ninka madaxa ee maayirka iminka soo mushaar ma qaataan raggani, sow lacag ma qaataan, sow xil ma hayaan. Waayo haddaba dee may ku soo baxaan kan imiga hoostaa laga wada eegayaa. Beritooda ninka maayirka noqon lahaa halkan hadduu hagaag u shaqeeyo dee halkan ugu soo bixi lahaa, laakiin kolku waxaan samaynayo heede berrina soo bixi maayo, ma soo baxayo. Maantaabaad khatar ku jirtaan. Waxaan leeyahay teeleeyada aad ku xaragoonaysaan war ka xaragooda oo iska daaya. Madaxweynuhu dalka isaga xukuma, daraartii horaysayba wuu ka jawaabay, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ku xigo wuu ka jawaabay. Waayo wixii ay yeelayeenna meel bay dhigteen, waanay ku dhaqaaqeen. Inamada yaryarna ee caytamayana waxaanu leenahay waar hadal kala dambeeyo oo inama yaryar baa tiina xishooda oo isla yaaba. Waxaanaan leeyahay maanta dabadeed inamadaa yaryarow teelee dambe ha tegin, shirkuna wuu inoo xidhayo.